Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islama wejiyada quruxda badan meel kastoo dunida aad ka joogtay, soo dhawaada. Runtii waaya marka arkay saacada asumaysa qaarkiin 12 saacadood, kuwa laakiin waxay soo qoran 6 saacadood, kuwaas wax la aamini kara maaha. Kusoo dhawaada channelka Yaxya Hunter. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. 500,000 ayaa usii socnaa. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay mar kaleeto. Si titleka kasoo aragteen, Yaxya oo ku guuleystay $2,000 15 su-aalood oo ka jawaabay darteed ah. Runaantii waa cajiib, waa nin aan waxba laga qaban karin, nin talented ah, nin amazing ah. Barnaamijka Weydiimo ee Ramadaanka Astaan soo gudbiso, kaas oo ay ku tartamaan dhalinyaro badan, aqoontoodana meesha ay ku imaadaan, ayaa waxaa su-aal lagu weydiiyey wiil lagu magacaabo Yaxye. Waa samigayga sooma? Haddaba Yaxyayaasha iska ilaaliya, Ilaahay amarkiis aa ku degdegina. Marka yarka su-aalo la weydiiyey gaaraya 15 su-aalood ayuu ka jawaabay, waxa uuna ku guuleystay $2,000 oo lacag ah. Jawaabaha waxay ahaayeen kuwa cajiib ah, su-aalahana waxay ahaayeen kuwa adag, abaalmarintana waxay ahayd mid ayadana cajiib ah. Si kastay ahaataba, waxaan ka falcelinaynay amaba aan reactionkeena ama aragtideena ka dhiibanaynay barnaamijkaas. Sida caadiga ah waxaa lagu weydiin doonaa su-aalo gaarayo ilaa iyo 15 su-aalood. 15 su-aalood markaa maqlo, waxaan soo xasuustaa barnaamijka 15 su-aalood aan sameyn jiray, walow maalmahan aan ka caajisay. Laakiin haddii adinka aa codsataan oo aad muhiim ay idin tahay in barnaamijkaas aan dib usoo celiyo, barnaamijka 15-ka su-aalood waa diyaar, waana soo sameyn doonaa. Laakiin su-aasha aa idin weydiinaya waxay tahay, haddii aa u baahan tahay barnaamijka 15-ka su-aalood, waa u baahanahay, soo qor. Sidoo kale waxaa commentiga kusoo qortaa qofkaa jeclaa lahayd in su-aalahaas la weydiiyo, TikToker ha ahaado ama uu qof kale ha ahaado, commentigaas nagula wadaag. Si kastay ahaataba, barnaamijkeena aan usoo laabano. Waxaa la weydiinayay 15 su-aalood, waxa abaalmarintan ay tahay kuwa gaarayo $2,000. 15 su-aalood oo cajiib ah oo adag in laga jawaabo ma fududo, waxaana aad loogu farxaa abaalmarinta gaarayso 12,000. Horta waa muhiim sometime 12,000 waa dhaa, istakfirullah, raali ahada, 2,000. Waxaa muhiim ah horta markii qof su-aal la weydiinayo kaleeto, aqoon marka ay tahay, in lagu abaalmariyo lacag, sababtoo ah qofka markaas waxay kusii dhiiragelinaysaa in howsha uu sii wato. Si kastay ahaataba, barnaamijkeena ayaa meesha kasii wadi doonaa oo aan falcelin ka falcelin doono. Marka yarkan wuxuu ka mid ahaa tartamayaasha, su-aalo badana la weydiiyey. Marka su-aalaha lagu weydiinayana waxaa ku furan optiono. Optionadaasna waxa ay yihiin: midka koowaad, in dadka hortaada joogo oo faniska ah, ayagana dad lasoo xulay ah, su-aalaha jawaabahoodana intooda badan aqoonsan kara, in ay ku siiyaan jawaab taas oo ah mid adiga markaas kuusii dhaweynaysa su-aasha inaad ka jawaabtid. Sidoo kale option kale haysatidna waxa ay tahay 50 50, afarta jawaabood ee meesha taalo laba in lagaa jaro, labana lagu soo reebo. Waa option kaleeto. Sidoo kaleeto optionka kale haysatidna waxa ay tahay oo optionka saddexaada, in qof lagu waco. Adiga muuqaalka daawadisoo kaleeto kusoo waca, laakiin macnaha qof weliba in la iska waco macquul maaha. Qofka tartamaha meesha barnaamijka maanta iskale waxa uu la soo ballamayaa qof oo ku kalsoon yahay 100% oo hubiyo oo is dhihi karo qofkan haddii lagu waco su-aashaas uu kaaga jawaabi karaa. Waa fahatay soo maa? Marka qofkaasoo kala sii ballamaa, qofkaasaa loo wacaa, walow oo haysto 30 second. 30 second ciyo way dhamaanaysaa, 30 ilbiriqsi ciyo way iska dhamaanaysaa. Qofka su-aasha jawaabta inuu dhegeysto, kadibna uu jawaabtaada ku siiyo. Su-aasha inuu dhegeysto, kadib jawaabtaada ku siiyo. Haddii kaleeto waqtigaa ku dhacay inta su-aasha oo la dabna, su-aasha saas waay, waa su-aasha baati, su-aasha saas waay, ayuu soo celi, khadka hadduu xun yahay, mac salaam. Marka su-aasha saddexaas fursadood ayaa leedahay. Maasha Allah, Yaxya uu soo dadaalay, walow aa arki doono su-aal hadeertaan la dawla weydiiyey, taasna jawaabteeda ee ku adkaatay. Bal horta su-aashaas ila daawada.
Ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka A. Maraykanka, B. Shiinaha, C. Ingiriiska, D. Ruushka. Ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka A. Maraykanka, B. Shiinaha, C. Ingiriiska, D. Ruushka.
Waa aragtaan, waa ciidanka ugu awooda badan caalamka waa Maraykanka, Shiinaha, Ingiriis, Ingiriiska iyo weliba Ruushka.
Cilmigii aad taqaanay oo doctor dhakhtarnimada maaha.
Jaanisiyada mid kamid a adeegsanaa.
Saddexda jaanis xataa waa adeegsan kartaa.
Asxaabta waxaan jeclaa inaa iga saacidiin.
Asxaabtaan fursad siinaynaa.
Asxaabta isii.
Su-aashaas way ku adkaatay. Waxaa loo weydiiyey yani dadka ag fadhiyo.
Doctore, dadka 45 second ay ku codeyn doonaan, halkaana kasoo bixi doontaa. Haddii aad codeyntooda ku qanci weyso, waa ka laaban kartaa. E oo ah Maraykanka ayaa ugu badan, 18-na waa B oo ah Shiinaha. Labadan cidna uma codeynin weli. Shakigaas hadduu kugu jiro, 50 50 aan kaga dhigi karnaa, telefoon aan ku wici karnaa. Jeegina gacanta ku hayaa.
Xoogaa marka waxay la noqotay in uusan ku qancin jawaabtaas, sidaani aan ka dareemayo.
Jeegbuka gacanta ku hayaa.
Maadaama ay tahay lastigii, 30, 50 50 kiisiya.
50 50 ku siinaya.
Haa.
Waxa uu doortay haddana 50 50.
Waayahay, 50-50, laba ayaan kaa goynaynaa. Okay, waxaa haysataa laba jawaabood oo ah ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka E Maraykanka iyo C oo ah Ingiriiska.
Halkaas wuxuu iskaga khasaariyey laba fursadood, walow uu isdhahayay dee mar waliba waxaa fiican waxaa hubtid inaad ka jawaabto, walow isdhahaya amay kaa hoos baxdaa, laakiin wuu ka jawaabay ugu dambeyn. Aniga marka hore waxaan dhihi lahaa Maraykanka iska doorasho, maalmaha Maraykanka iska kacsan.
Okay, waxaa haysataa laba jawaabood oo ah ciidanka caalamka ugu awooda badan waa ciidanka E Maraykanka iyo C oo ah Ingiriiska. Labadii kale shaki haddaa ka qabtay waa kaa go-een.
Oo laba jaanis adeegsaday. Haddana shaki ugu sii jiray. Maraykanka.
Haddii weli shaki kugu sii jiro, qofna waa wacan kartaa.
Maraykankaan dhaha marka.
Toora ama lacagtan dhaafsiinaysaa?
Maraykanka.
Waa kugu dambeysaa.
Way ugu dambeysaa Maraykanka.
Waa qori karaa ma leedahay?
Waa qori kartaa Maraykanka.
Waayahay, jawaabta intaanan qorin aan hubiyo in ay mid tahay mid sax. Hambalyo. Tore.
Waa fahamtay. Su-aashaas jawaabteedana wuu bixiyey. Halkaas wuxuu ku gaaray $1000 keliya. Waxaa waartay markaas 1000 kale, shaqadeedana way culus tahay. Okay, lacagta markay maraysa 1600, su-aasha meesha saarneyd waxay ahayd:
Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii ee 1990-kii, B 1913-kii, C 1900, D 1906-dii.
Iyadana waxay noqotay jawaabteeda mid asaga xoogaa confuse ku dhaliso ama xoogaa u wareeriso.
Fursadda kale ay dhinaca isticmaalaa markaan.
Fursadda call.
Haa.
Qofaa ku wacinaa.
Qof ayuu haysanaa.
Marka wuxuu sameeyey fursaddii u harsaneed oo ahayd midda saddexaad ayuu dalbaday, qof ayuuna wacday.
Cabdiraxiinow, su-aashan waxay u dhaceysaa: waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906. Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1913, 1900, 1906. Waxaa la soo saaray raadiyaha sanadkii 1910, 1900, 1913, 1906.
1906.
1906.
Oo ah D.
Waa D.
Ku kalsoon tahay?
Oo kalsoonaa.
Cabdiraxiin, u kalsoon tahay mise meel kale oo aadama jirto hadda?
Haddaan saxay, haddaan qaldamo, ku kalsoonaa.
Jawaab saxan inay tahay aan eegno. Hambalyo markaan.
Jawaabtii oo la soo diray wuu ku adkaystay, wuxuuna ku guuleystay markaas $1600. Runaantii yarkan wuu dadaalay, dadaal aad u fara badan oo muujiyey. Laakiin waxaa jirtay su-aasha u dambeysay markii la weydiiyey, ninka su-aasha barnaamijka weydiinayana oo asaga qalqalinayo, sababtoo qofka meesha fadhiyo wuxuu ugu talagalay inuu adiga ugu qalqaliyo, asagoo og in jawaabtaada ay saxan tahay ayuu haddana mar kale shaki wuxuu kaa gelinaya jawaabtaada. Su-aashii u dambeysay ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd:
Halka laga maamulo hay-adda UNDP waxay ku taallaa ee Washington, B London, C Roma, D New York. New York waa D.
Ha.
In ay jawaab saxan tahay aan eegno marka. Hambalyo.
Kolley jawaabtiisa isla markiiba wuu ku adkaystay oo New York ayuu doortay, wuu qalqal iyo wuxuu ku furay buuq. Maasha Allah. Sidaa ujeedin, samigeyga Yaxye waa uu guuleystay, waxaanu ku guuleystay lacag gaaraysa $2,000. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Yaxye brother, muuqaalka hadda daawanaysid, $1,000 isoo dir, mafaate, $1,000 isoo dir ya Ilaahay amarkiisa. Waqti xadirkan muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin maasha Allah waa yar aqoon badan, talented ah, isagoo isubana meesha soo fariistay, guuleystay. Abti waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Sidoo kaleeto dadka kale barnaamijkan tartanka usoo geli doona, ayagana waxaan rajeynayaa in ay guuleysan doonaan oo ayagana meesha 2,000 ay ka qaadan doonaan. Haddii 2,000 ay qaadan, 1,000 ay qaadan doonaan. Raati waa ku baas daawashada muuqaalkan. Wax su-aal aniga ay weydiin lahayd haddii ay jirto, adiga muuqaalka daawanayo, Instagramka amaba Snapchatka, walow Snapchatka iska badan, Snapchatka iigu soo dir wax su-aal ay weydiinaysa waqti xaadirkaas. Aad baa umahadsan tahay. Way xeento tan kulanti dambe xiisi xamaasada muuqaalka ama muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.